Iyadoo bilihii lasoo dhaafay aada looga deyrinayay xiriirka dowladda federaalka Soomaaliya iyo madaxda maamul goboleedyada dalka, islamarkaana dhowaan uu baaqday shirkii madasha wadatashiga qaranka ee 20-kii bishan uu ku baaqay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, ayuu madaxweynuhu markii ugu horreysay ka hadlay xaaladda xiriirka dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada dalka. Waxa uu sheegay madaxweynuhu markii la doortay 15-kii May 2022 in dowladiisu ay mudnaan gaara siiday xiriirka wada shaqeyneed ee kala dhexeeya dowlad goboleedyada, iyada oo saldhig uga dhigaysa mabaadi'da dastuureed ee hagaysa hanaanka wada shaqeynta dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada, si loo dardargeliyo, buu yidhi, fulinta ajandayaasha qaran oo ay ugu horeeyaan adkeynta amniga dalka, dhammaystirka dastuurka dalka oo u dabranaa muddo ka badan 10 sannadood arrimo siyaasadeed, iyo xoojinta federaaleynta iyo horumarinta dhaqaalaha qaranka. Madaxweynaha ayaa nasiib wanaag ku tilmaamay in muddadii koobneed ee uu talada hayay dowladda federaalka ay ka midho dhalisay xaqiijinta inta badan ajandayaashii muddo inagu madlanaa, isaga oo sheegay in guule uu ka gaaray la dagaalanka khawaarijta, iyadoo deegaano badan laga saaray, qaadista cunaqabateyntii hubka iyo sidoo kale deyn cafintii. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sheegay in dowladda federaalka Soomaaliya ay horumar ka sameysay dib u eegista lagu dhammaystirayo dastuurka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, isaga oo sheegay in dowladdu ay sameysay wadatashiyo saamiliyada siyaasadeed iyo si gaara tala ururin dadweyne oo si toosa iyo si online ah intaba lagu sameynayay. Waxa uuna madaxweynuhu sheegay in weli ay diyaar u yihiin in dowladda federaalka Soomaaliya ay ku wado hanaanka wax kabeddelka dastuurka wadaxaajood iyo wadatashi, si dadka shacabka ah ee Soomaaliyeed ay u gaaraan himilooyinka ay hiigsanayaan ee ah helidda dowlad hagaagsan oo dimuqraadi ah kana shaqeysa baraaraha muwaadinka Soomaaliga ah. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sheegay inuu hoosta ka xariiqayo in dowladda federaalka ay dadaal badan ku bixisay hagaajinta xiriirka wada shaqeyneed ee kala dhexeeya dhammaan dowlad goboleedyada, si gaarana Puntland, oo uu sheegay in dowladda Soomaaliya mar walba ay dooneyso inuu noqdo xiriir sharci ah oo ku saleysan danta dadka iyo dalka. Welina waxa uu sheegay in dowladdiisa ay ka go-an tahay inay sii wado dadaal kasta oo ay ku hagaajinayso xiriirka Puntland iyo dowladda Soomaaliya. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu sheegay in dowladdiisa ay ka go-an tahay sidii horeba in aysan marnaba siyaasadeen waajibaadka ka saaran wada shaqeynta labada heer dowladeed ee federaalka, si gaara arrimaha ku saabsan dhaqaalaha, horumarinta iyo la tacaalidda arrimaha bini-aadantinimada, isaga oo sheegay inay adkeynayaan waajibaadka iyo xuquuqaha dastuuriga ay leeyihiin dowlad goboleedyadu. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa war-saxaafadeedkiisa waxa uu kusoo gabagabeeyey in isaga oo gudinaya xilka dastuuriga ah ee ilaalinta midnimada iyo wadajirka dalka uu xusuusinayo sida uu qabo dastuurka dalka in dowlad goboleedyadu aysan marnaba siyaasadeen arrimaha masiiriga ah ee dowladnimada Soomaaliya, sida midnimada iyo wadajirka dalka, madax banaanida iyo gobonimada siyaasadeed ee dalka, amniga dalka iyo bidqabka muwaadinka Soomaaliga ah. Puntland ayaa dhowaan sheegtay inay si ka madax bannaan dowladda Soomaaliya ula macaamili doonto hay'adaha caalamiga ah, kadib markii noqollo kamid a dastuurka oo wax kabedel lagu sameeyey, laakiin ay ku tilmaameen siyaasiyiin iyo Puntland intaba in gebi ahaanba dastuurkii la dhalan rogay aysan u hoggaansami doonin in Puntland ay ku dhawaaqday inay si gaar ula macaamili doonto hay'adaha caalamiga ah, taasi oo dhalisay in uu gebi ahaanba fashilmo shirkii madasha wadatashiga qaranka ee madaxweynuhu dhowaan uu ku baaqay. Cabdixafiid Mar, wararka telefishinka Somali Cable, Muqdisho.
Waafi waa application casri ah oo aad si fudud uga maamulan karto adeegyada maaliyadeed sida Saad, Sahal, EVC Plus, Jeeb, xawaalada Taaj, bangiga iyo adeegga isgaarsiinta oo kuu sahlaya inaad Soomaaliya qiimo jaban ku soo wici karto. Waafi waxaad ku isticmaali kartaa gudaha dalka iyo daafaha dunida. Kala soo deg Play Store ama App Store. Waafi isku xidhaha qurbi joogta iyo qaran joogta.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.